Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare oo maanta gaaray magaalada Samareeb ee caasimadda gobolka Mudug, madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo Muqdisho kulan ku yeelanaya, Axmed Madoobe iyo Deni oo war ka soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya, iyo weliba warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Garoobe iyo shir kale oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Agasta 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaanshi Cabdulaahi, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga guddoomiyaha oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan aqalka sare ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha aqalka sare ay u tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu caawa furi doono kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii Garowe ugu socday maalmihii la soo dhaafay, waxaana ay sheegeen in wadahadal doorashada ku saabsan la gelayaan madaxda federaalka, islamarkaana ay Muqdisho u safri doonaan. War-saxaafadeedka ayay labada madaxweyne ku sheegeen in intii ay shirarka ugu socdeen magaalada Garoobe ay wadahadallo dhinaca telefoonka ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadda dalka. Waxa ay sheegeen in shir wadatashi ah ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda dowladda federaalk ee dowladaha xubnaha ka ah si looga wada tashado xalka gaariista arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka amniga iyo xasiloonida dalka, iyaga oo u mahadceliyey xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta dib ugu laabtay dalka, isagoo tan iyo 2018-kii ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Shariif Xasan oo haatan ah guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan sida xildhibaano iyo wasiiro. Ulujeedka safarkiisa ayaa waxaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay isbeddelka siyaasadeed ee dalka, isagoona ka qayb qaadan doona arrimaha doorashada ee 2020-21. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo ka bilaabi doono gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo marka hore la fadhiisan doono madaxweynayaashii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan ay saaxiibo dhow yihiin. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu warbaahinta u qabto shir jaraa'id kana hadlo xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan xilliga kala guurka ee haatan lagu jiro. Si kastaba ahaatee, socdaalka Shariif Xasan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu dalku ku jiro marxalad doorasho, islamarkaana ay bilaaban doonaan wadatashiyo ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda ee dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah xukunno kala duwan oo xabsi ah ku riday agaasimo ka tirsanaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya iyo xubno kale oo ay iyana ku eedeysnaa falal la xiriira musuq maasuq. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka hor sheegay maxkamadda in eedeysanayaasha oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo shaqaale dowladeed lagu helay xatooyo hanti dadweyne. Maxkamadda ayaa afarta eedeysane ee la horgeeyey ku heshay dembiyadii lagu soo eedeeyey ee ahaa xatooyo hanti dadweyne, waxayna maxkamadda gobolka Banaadir ku riday xukuno xabsi ah iyo ganaax lacageed. Waxaa saacadihii dambe ee shalay isqabsaday baraha bulshada warar sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre laga hor istaagay in uu safar uu u socday. Warbaahinta ayaa warkaasi ku samaysay dabagal ayaa ogaaday xaqiiqda wararka ay wax u dhaceen. Ra-iisul wasaarihii hore ma safreynin shalay, xilligan wuxuu ku sugnaa hoygiisa oo waxba u jirin garoonka diyaaradaha, wuxuuna kulan la lahaa xildhibaano iyo siyaasiyiin. Sida wararka ku helnay, dhacdada ayaa sidan u dhacday: baabuurta qaaska u lahaan jiray ra-iisul wasaaraha aan xabadda karin ayaa waxaa soo qaatay xaaskiisii oo safar ahayd.
Iyadoona ku jeeday dalka Kenya. Kadib gawaarida ay wateen ayaa xoog ku soo galay goobta baaridda ee laga soo galo, waxayna sigeen eeyihii wax baariyey. Taana waxa ay keentay in ay caroodaan ciidamadii AMISOM ee wax baariyey, joojiyaan shaqadii ay hayeen, waxaana goobta soo dhexgalay ciidamada amniga eerboorka, kuwa oo raaligelin siiyey ciidamadii AMISOM ee dhibka tirsanayey. Dhibka kama dhicin gudaha eerboorka, wuxuuna ka dhacay iridda hore ee laga galo eerboorka, waxaana safriyey waxay ahayd xaaska ra-iisul wasaarihii hore, waxaana goobta lagu xaliyey wixii ka dhacay. Sidanna waxaa safarka sii watay xaaska ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Warkan ayaa waxaa ka helnay sarkaal sare oo ka tirsan nabad sugidda qaranka oo goobta joogay, kaa oo diiday in aan magaciisa shaacino. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa soo dhaweeyey xeerka saxaafadda ee shalay lagu soo bandhigay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan xeerka saxaafadda ee dhowaan madaxweynuhu uu ansixiyey, islamarkaana loo soo bandhigay bahda saxaafadda. Wuxuuna intaa ku daray in xeerkani uu yahay mid muhiim u ah warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed. Axmed Shire Falagle waxa uu caddeeyey in Galmudug ahaan aysan wax dhib ah u arkin dhaqangelinta xeerka saxaafadda, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay xeer ay ku wada shaqayn karaan qaybaha warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda. Shalay ayay ahayd markii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lagu soo bandhigay xeerka saxaafadda Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ku soo bandhigay sarkaal ay sheegeen in uu ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Sarkaalkan la soo bandhigay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Xasan ayaa watay qori AK-47 ah, waxaana la sheegay in sarkaalkan ka hor inta uusan ciidanka isku soo dhiibin in uu xiriir la soo sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsana maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay goobta ninkan ka soo goostay Al-Shabaab lagu soo bandhigayey ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan qof kasta oo ka soo goosta ama ka soo baxa xarakada Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marar badan soo bandhigay saraakiil iyo dagaalyahanno ay sheegeen in ay ka soo goosteen kooxda Al-Shabaab, waxaana xubnahaasi soo goostay qaarkood la geeyey xarumo dhaqan celin ah. Saraakiisha xarunta ugu weyn ee lagu dabiibo dadka uu soo ritay fayraska corona ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in xaruntaasi ay buuxsamayso sababo la xiriira kiisaska fayraska corona oo sare u kacay. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi ayaa sidoo kale waxay sheegeen in bukaano cusub aysan iminka qaabili karin. Agaasimaha xarunta Millennium Hills Medical, Doctor Weletowa Jenea, ayaa warbaahinta u sheegay in qaybta la dhigo dadka xaaladahooda ay culus tahay ama u baahan qalabka neefsashada ay iminka qarka u saaran tahay inay buuxsanto. Doctor Jenea ayaa sheegay in xaruntan lagu daweeyo dadka uu ku dhaco fayraska corona ay buuxsami doonto muddo toddobaad gudihiisa ah, islamarkaana aysan qaabili karin bukaanada cusub ee u baahan qaybta xaaladaha culus, sida kuwa u baahan qalabka neefsashada. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warnamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.